Wadaadihii baa yimid 12-ka ina Siyaad Barre war shareecada ku dabaq, thuluth iyo khumus iyo jin xeerka qoyskan ku qadaynaa, dadku waa siman yahay. War ma sinne, Ilaahay baan simine ka daa. Maya, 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 maya. Soomaaliya u mashxaraday. Cabdixamiid Kashkaa khudba ka qabta waagii, wuxuu uhi: qad mara fi Somaal qitaarun ila aljanna farakiba min almujtamaci asomaali 12 rajulan buuri wa aba aljamiic. Tareen jannada u socdaa Soomaaliya maray buu. Muxuu u jeedaa? Wadaadihii Sheekh Muuse iyo Sheekh Axmed niman kale lahay buu u jeedaa, raggii go'ay. Nin leeda Xasan oo arkay wadaadihii marka la tooganayay raggii xidhxidhay nin ka mid ah, markii la tooganay geedka lagu xidhaayay nin ku xidhay baa ii warramay buuri. Wuxuu yidhi buuri, wadaadihii nin ka mid ah maalinkan xidhahay yaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, ku baryi mahayo, kuma lihi nimankani Allah iga sii daa ku odhan maayo cadowgan, oo maxaa yeelay diintaadii baan u dhimanhayaa. Kaa codsan maayo Rabbi inaad iga sii daysa nimankan, kuma lihi Rabbi oo iyaga dhulka la goo, ku odhan maayo cadaab cirka ooga keen. Ilaah hal shay baan kaa codsaday buuri: haddii diinta Rabbigay uu ina Siyaad Barre sida noogu dilhayo, Soomaalina ay sacabaynayso, Ilaahw cabsi aan ka hadhin Soomaaliya ku sallid buuri. Ninka xidhay ee sheekha geedka ku xidhay baa aminka nooloo ka warramay waa yeela. Ninka hadalka soo tabiyey ninkii u sheegay baa aniga ii sheegay. Waa sanad caali ah murtafica, laysa baynii wa baynahu ilaa waaxid. Soomaaliga meel kasta uu joogo uu cabsanhaya, meesha shabaabku buuxuna waa isweerdi, naftiba haysa, ama Yurub ha joogo, Khaliijka hadduu joogo uu cabsanaya. Soomaaligu qoob gariir iyo cabsi baa ku taagan. Wadaadkii baa la helay habaarka, waa la dhammaaday, waa naftii ma dhaqaaq karo. Waad og tahay markay soo galeen waddanka nimanka waashmaanada lacagta siin jireen, waashmaanka meelaha taagan ee bodyguardka hoo lacagta aamus us, nafti baa haysa. Yaa $5,000 buu yidhi Yaasiin, waxaan ogahay nin waashmaan siiyey $5,000. Yacni halkaasay gaadhay. Wadaadkii baa la helay. Wadaadaha faraha laga qaado jooga. Hawiyow Daarood baa wadaadda eeday, ha eedina jooga. Aniga intaasay ila tahay wixii tala ah. Weligeed Soomaaliya nin diin u dagaalama ama mabda' diineed qaadoy ammaantay soo heli maysaan fi taariikh. Carwakaas ayaa soo helay nin ayaga xoogow ziyaaro weydiistay ama daba fadhiistay oo islaamta dhintay dhimatay qur'aan ku akhriya ama fidiya kaada kasiday axan iyo agas la fadhiistay oo meelaha burhaamo ayaga baryay, haa, way ammaanahayaan. Laakiin nin nirageeda oo kitaabka halkan dhigtay aakaharan garab dhigay oo ila xisaabtama yidhi Soomaali ma ogolo. Waraan jirin laguu sheegay fi taariikh, sheeke aan jirin baa loo sameeyey. Qolyo uusan weligood sayidku soo gaadhinba, xataa sawirkooda uusan soo marin, ee waxay ku leeyihin waaba intuu yimid iyo aabbahay gowracay. Taariikhdaad baadhi maba imanin ba aagga sayidku, walaa Daraawish ma soo gaadhin. Hooyaday oo aroos oo awowgu aroos ku yahay buu u bey quruxda ka qaatay, aabba awowgana wuu dilay. Oo kaasba meel kasta waa saas. Hawshan ayadaa iska ilaali in kaa hoos bixin. Ninkan intuu baryadii oo dhan ka soo tegey gaashaankuba daruurhayaa buu dagaalamaya. Gaaladii buu soo raacay iyo mushrikiintii, xabadda gaalkoon kugu dhicin baaba tiisaa ka soo horraysa. Waddadii buu tusi, asagaaba u adeegahaya. Ayib, nin aqdaamo faranji ah wey. Faranji waa nimanka reer Yuruba cadcad baa faranji lo odhan jiray. Nin aqdaamo faranji ah ama aaladda buu sida ama wuu ilaalo ah ama awrkaba u rara ama adhigaba u qala. Muxuu ihi in Cabdilla Xasan, ashahaado been iyo islaamnimaha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan buuri, anuguna ma ogolaan karo. Waa runtii wey. Waa aqdaamo faranji, isaga wuu adeegay, yani waa khaadim wey, aqdaamo faranji wey, wuu adeegahaya. Adhigu u qalaa, waa uu kawaan le, isagu u hagaajinaya, wuxuu bisil hordhigahaya. Markay guurahayaan duulahayaan ritigu u rarahaya. Mararka qaarkood ilaal u yahay, waa sahan sirdoon wey, uu soo beeqaaqahaya, duubkii daraawiishu soo xidhan, waa oday Soomaaliyeed, daraawiish buu dhex meeri, halkaasi degay, dhaawac u yaalla, fardihii waa maqan yihiin, geeli kan wey, wadaadihii warmooga yaa la dhex fadhiisanaya. Waa ilaale, waa adhiqale, waa aqdaamo faranjo, waa khaadim, waa sirdoon, awrkuu rarahaya, aaladda hubka u qaada, kan qorigu weynaa wata laba xabaddan waxaa u wada kii Soomaaligaha. Idan nimanka noocaasa bal ashahaado been ah ha lagu dhaqo, ashahaado been islaamnimo ha lagu dhaqo, Ilaahay nama odhan bu runtii nama odhanin midka ayada ah. Ayib, anuguna ma ogolaan kara buur. Mar haddaan Ilaahay noo odhanin, anna aan leey diin baan ka turjumahaya, hadda yeeli mahayo hawsha ayada.